Mar kale soo dhawaada ardayda. Qaybtan Zoomka u dambeysa caawa aan geli doono, waxaan ku eegi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, hambalyada ardayda wiigan ka gudbaysa levelada waxbarasho. Dabcan wiig walba caawa oo kale ayaan soo qaadanaa ardayda dadaashay. Ardayda halkay wax ka bartaana waa websitekeena sahalsoftware.com. Aynu isla eegno ardayga ugu horreeya aan soo qaadano. Ardayga ugu horreeya aynu soo qaadano. Screenkan noo share garaynaya, laakiin marka hore aan ardayga la soo baxo insha Allah. Idinkuna ha igala bakhaylina hambalyada iyo ducada isu raacaya ardaydaas dadaashay ee waktiga bixiyey ee wiigan aad iyo aadka u dadaalay. Hambalyada ayaan lagala bakhaylin insha Allah. Qof walooba waxa weye markaad magaca ardayga aragtid hambalya dheh. Ardayga ugu horreeya caawan soo qaadanayo Cabdishakuur Maxamed. Chatka fadlan magaciisa aan ku arko. Cabdishakuur Maxamed wuxuu dhameeyey basic forex, forexka qaybtiisa koowaad ayuu dhameeyey, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Marka maasha Allah, hambaliyo. Ardayga magaciisa Cabdishakuur ma arka, hala soo qoro. Cabdishakuur shaashadda lagu soo qoro fadlan, magaciisa hala soo qoro. Samsom Cali waa mahadsantaha, waa u jeedaa. Maariya sidoo kale waan u jeedaa. Mustalifo waan u jeedaa. Faadime Axmed sidoo kale, maasha Allah. Farxiya Jaamac, yes. Ardayga magaciisa ii soo qora, magaca ardayga soo qora, magaca ardayga hala soo qoro, magaca ardayga hala soo qoro. Maasha Allah, mahadsantiin. Chatku waa saysta, waa u jeedaa. Cabdishakuur, hambalyaan ku leeyahay, hore u soco insha Allah. Waa basic forex, waa qaybtii ugu horreysay forex weeyaan. Ardayga labaad caawa aan soo qaadanayna dhammaanteen waa ardayga la Muxidiin Maxamed. Muxidiin Maxamed isna level 4 ayuu ka gudbaya caawa, bustaha ka qaadanaya. Waa advanced level weeyaan. Level 4 waa levelka afraad ee suuqa forex ayuu dhameeyey. Waa levelka lagu barto istaraatiijiyooyinka u badan suuqa looga shaqaysto. Wuxuu joogaa magaalada la Wajaale. Maasha Allah, hambalyo Muxidiin. Shaashada kusoo qora, ha kala baqaylin. Arday walba saad u jeceshahay adna lagu hambaliyeeyo, adiguna hambaliye. Marka ardayga magaciisa halkaa soo dhigo si uu ardaygu usii dadaalo. Waayo waxaan rabaa ardadan waa midhihii Sahal Software weeyaan, daafaha caalamka ay kala joogaan. Marka dhiirigelin fiican u samee si ay u dadaalaan wiiga dambe sawirkooda halkaa looga helo. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar baa markay Zoomka soo geliyaan, intaan ka warayo, familigooda ama waalidkooda ama asxaabtooda soo geliya Zoomka si ay u arkaan waxay barteen. Ardayga ku xigaan soo qaadanayo wiigan dadaalay, waa one week, waa last week weeyaan, waa Mahdi Cabdi oo barnaamijka Excelka dhameeyey. Waa dhanka IT-ga weeyaan, courska basic computerka. Excelka waa barnaamij xisaabeed weeyaan. Wuxuuna joogaa Sweden ayuu joogaa. Soo ma jeedaan halkuu joogo? Ana waa daafaha caalamka, qofba meel buu joogaa. Ka maasha Allah, hambaliyo ardaygaasna ku dhiirigeli oo ha kala baqaylin please, waa codsi weeyaan. Ardayda ku xigtaan soo qaadanayo waa Xamdi Khadar. Waxay dhamaystay qaybta Canva loo yaqaano Canva ee dhanka maaragtay graphic designka ayay ku jirtaa. Basic computerka way soo dhamaysay, IT-gii, qaybihii hardwareka way soo dhamaysay. Basic waa ilaa shan program way soo dhamaysay, qaybihii hardwareka saddexaa bay soo liqday, halkaas waa sideed. Soo ma jeed? Canva ayaa hadda wadaa. Chatka maasha Allah, hambalyo, ha isqabsato insha Allah. Waxay joogtaa magaalada Laascaanood bay joogtaa. Magaca shaashadda ardayda aan ku arko please and please, magaca ardayga aan arko, magaca ardayga aan arko. Waa mahadsantihiin. Waa u jeedaa Mona oo dadaalaysa soo qoraysa. Waxaan kaloo u jeedaa Injineer Cabdirasaaq laftiis, maasha Allah, hambalyada ardayda ka qayb qaadanaya ya, maasha Allah. Cabdisamad baan isna u jeedaa. Samsam Cali, okay, waaye Samsam Cali oon hadda hambalyadana xisada way ku jirtaaba caawa. Samsam, maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Samsam Cali chatku ha isqabsado. Daqiiqad ka hor bay u hambalyenaysay ardaydan ka horeysa. Marka iyana waa tan, waa Camtasia ayay dhamaysay. Weliba ardayda ugu dadaalka badan bay ka mid tahay Samsam Cali. Weliba waxay soo dhamaysay qaybta basic shan ahaa, qaybta hardwareka oo saddex ahayd, qaybta loo yaqaan account software batchka saddex ahayd, graphic designkii bay bartanka ka dhex jirtaa. Waxay joogtaa magaalada Laascaanood. Fadlan hambali hal yaado, idinkuna ku dayda insha Allah. Arday walbaay wuu ku dayan karaya. Ardayga ugu dambeeya caawa aan soo qaadanaya waa Maxamed Axmed Kunciil oo dhameeyey course loo yaqaano CCNA. CCNA haddaad maqashid waa network engineering weeyaan. Ya maxaa suurta geliyey in adoo cadaafaha caalamka joogay yoona meel kale joogay inaynu Zoom usoo galno? Network baa suurageliyey, internet baa suurageliyey. Internetkan see u suurageliyey? Maxaa dhacaya? Ka courska CCNA ayuu dhameeyey. Yani ardaygan oo kale basic computer shanta program waa dhameeyey, saddexdii hardwareka waa dhameeyey, maasha Allah, saddexdii account package softwareka waa dhameeyey, graphic designku ilaa shan program waa soo dhameeyey. Hadda qaybta network ku dhex jiraa. Marka dee ducada iyo hambalada yaan lagala baqin. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Ardayga weliba record baa isaga xidhanoo, yani hal week sawirkiisa halkaa lagama waayo. Maalinku nagu soo diray ilaa haddeerto, ilaa iyo haddeer week kasta sawirkiisa halkaa lagama waayo. Ka arday kasta waxaa la rabaa inuu ku daydo Ardayda dadaalis inuu ku dadaal rabo inuu yidhahdo why uu ardaygan wiil walba loogu hambalinaya, muxuu sameeyaa? Ya see hal program u dhamayn karaa, 7 casho ku dhamayn karaya? Yani time badan buu ku bixiya. Annaga mar walba waxaan ku diyaarnay manhaj dhammaystiran. Marka hambalyaan leeyahay caawa ardaydan hambalyan intaasaan kusoo afmeeraya. Marka arday kasoo rabo inuu nagu soo biiro, website-kana sahalsoftware.com baad gelaysaa, koorsadaad u baahan tahay ayaad iska diiwaangelinaysaa, ama haddaadan koorsooyinka see u kala horey aadan garanayn, waad nala soo xiri karaysaa adigoo la hadlaya leaderkii ama macallinkii ama injineerkii caawa Zoomka kusoo diray, ku yiri soo gal, fursad baa jirtee la hadal. Waxaan rabaa dhe inaan ka mid noqdo sahalsoftware.com. Haddii xitaa WhatsApp group aad naga soo raacday, WhatsApp groupka qofka soo dhigay ama Telegramka qofka soo dhigay ayaad la hadlaysaa, sidaad uu ka soo xiraya. Kadibna groupka ardayda lagu darayaa, macallinka caawiyo ka hayaa lagu samaynaya. Si ardaydaas u guulaysato ayaadna u guulaysanaysaa haddii lahaydno. Muuqaalkeena caawa intaas ayaynu kusoo afmeeri doonaa haddii la qadaro. Ballankeena waxbaro shaqayso waarmayso warakaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.